Wadooyinkaa xirmaayo Makal Mukarama kulli ganacsada sida xaaraa ka imaanaya, cabsi ay galayaan. Wallahi billahi, laanna waxa waaye adiga ereyga ku hadla arag wasakhan oo maxaa la dhahaa, Xasan Macalin maa la dhahaa, canshuur badanna waa rabaa inaad dadka qaado, dowladdina sadaqay kuu siisaa kulaha kuma lihid waxbarasho iyo caafimaad. Xasan Sheekh madaxweynihiis wuxuu dhahay anoo agoon eh dowladda hore waxay soo bartay oo lacagtii ugu dari jirtay oo bilaash eh. Siduu ku dhahaa nin weyn oo Yurub ilmihiisa joogaan, Ingiriiska ay joogaan, dowladaha horumaray kulaha waxbarasho ma bixaan? Yow been u sheegaya, dowladana ma lagu lahaa waxbarasho iyo caafimaad? Waaya marka canshuur u qaadanaysa haddii waxbarasho iyo caafimaad aad siin karin dadka? War dad sidaas u hadlaaya, dhalinyarada warkaas dhagahooda ku dhacay, Xasan hadalhiisa dhagahooda ku dhacay, dhulalkii laga boobay, wallaahi waxay u baahan yihiin yaa ii bilaabaa gurbaan in la tumalay rabtaa sheekada bugta inay bilaabataa la rabaa. Haddaad arki waysi in Xamar ay afarta gees iska soo qaban waysi, anaa been kuu sheegay. Laakiin ha bilaabaan nimankaan la hadlayo waxa waaye raggan mucaaradka ee ciidankii hubka.
Xasan Macallin sababta uu hadalkaasi u yidhi maxay tahay, isagoo ilmihiisu Ingiriiska ay ku nool yihiin?
Waa doqonnimo, waa aqoon yari, waa isdhaandhaamis, waa Xasan Sheekh weji ka samayso. Xasanka Sheekha weji ka samaysa asagaa biyiriba. Xasan Sheekh aniga dowladda Maxamed Siyaad Barre waxay soo bartay anoo agoon ah oo faqiir ah, buuggayga waxaan dhan baranaya oo laygu diraayo lacagteeda transportka iyo ummadeyda iyo waxaygo dhan. Yani intee ka dhaca oo aan waxbarasho bilaash qabin?
Aad iyo aad.
Ninkii iskool baribaad tagay say u taallaa, laakiin iskoolada dowladda oo dhan, iskoolada dowladda ay leedahay oo dhan waa bilaash. Ardada qaarkood markay jaamacad gaaraan yaa waxaa la siiyaa lacag ah deen aan laga goynaynin. Jaamacadda hore markuu aadayo barbaad tahay, lacag waxaa la siiyaa deen aan loo qabsanaynin ilaa uu shaqo ka helo, aanu interestna ku soconaynin oo ribo ah. Markuu shaqeeyo 6 bilood kadib inuu deentaas iska bixiyo ama inay ku bilaabato interest inay korto deentaas oo soo ku bixin lahaa asagii iyo qolada waxbarashooyinka lacagta ka siisa ay ku xisaabtamaan. Laakiin adduunka oo dhan waxbarasha ilaa secondary school waa bilaash. Waa jiraan dowladaha qaarkood sida Italia, Faransa, Ingiriiska, Sweden, iskoolo oo privat ah. Kaas ninkii ilmihiisa geysanaya say u taallaa oo lacag haysto. Laakiin iskoolada dowladda waa bilaash totalmente adduunka oo dhan. Isbitaalada dowladda waa bilaash adduunka oo dhan. Laakiin maanta maxaa jira? Soomaaliya iskool ay dowladda leedahay male, iskoolada dhan lacagaa lagu dhigtaa. Taasoo arkay maaho, taasoo arkay. Marka taas lagu qabsadana wuxuu yidhi dowlad maba lagu lahaa waxbarasho iyo caafimaad, isbitaaladana ayagaa iskale, iskuuladana ayagaa iskale. Marka wax ay sheegayaan waxa waaye waxay shacabka ka arkeen, shacabkana taasuu ka dhiidhin doonaa haddii banaanbax bilowdo. Iyo Xasan Sheekh u dhahay ani shaqa ma kuleeyahay ninkii dhintay iyo ninkii nool. I don't care, I don't care.
Waay, laakiin xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in Xasan Macallin iyo isagu carruurtoodu isku waddan ay joogaan, isla markaasna Jeesow wuxuu sheegay in Xasan Macallin, ma arkayse, macnihii uu been u sheegayo ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi annagoo hadda joogna Soomaaliya, Xasanow, aniga adiga carruurteenna gunnay qaataan oo caafimaad waa la siiyaa. Maxaad ka leedahay?
Ma moogyahay hadda Xasan Macalin? Ma mooga Xasan Macalin? Indhahu dadka inuu bacadda shuba rabaa. Ma mooga Xasan Macalin? Nin moogna male. Adi ma moogid, ani ma moogi, nin kastoo Yurub jooga ma mooga, nin kastoo Soomaaliya joogana ma mooga waxaas inay jiraan. Laakiin sharaftoo iska qaadi. Waxaan ku dhahay dadkan iska hadalka iska hadlaaya ayagaa ku marka shacabkoo la hadlooya banaanbaxa ay ka cawaaytan. Waalidiinta khatyaaniga intee ka keenaysaa adiga saddex cunug hadday iskool ku dhigato? Intee ka keenay kii bilowba haddii lagu dhaho bisha $20 ka dhiib ama $50 ka dhiib, buuggiisna usoo gado, intee laga keena? Goorma wax baranaa cunugaas? Marka shacabka markaan ku dhahaayo ha bilaabaan, shacabkaasoo dabagali doono. Shacabka khatyaanay joogaan, dhulkooda haddii la dhacay, waxooda la dhacay, qabuurihii loo tagay, lafahii oo meeshadii lasoo baxsaday, ninkii bajaajka la yidhi hal maalin aa shaqaynay, hal maalin waa fadhiisanay, intaas lacag lagu soo rogoyo, cunuga masiinka jaamacadda ka soo baxay ee bajaajkiisa isku maamulayay, ee reer ugu shaqaynaya, ama gurigiisa isku maamulayay, ama waalidiintiisa wax ka siinaya, ama asagii jaamacaddiisa kasoo dhacsanaya bajaajka, kaas xataa haddii la cagiriyey nolosha saas la yeelay, maxaa u malayn kartaa marka shacabkaas oo loo bilaabo la dhaqaajiya bis?
Inay kala joogsanayo, wallahi ma kala joogsanayo.
Marka Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Macnihii hadalka uu yiri Xasan Macallin kama jawaabi karaa leedahay, waa waaqac, waa xaqiiqo.
Wabilaahi wallahi. Maxaa sheer Xasan Macalin iyo Fiqiba maanta waxay joogaan, maxaa iga keenay labadaas erey? Fiqina uu yidhi hubaan dadka dhigaa, waana idin dilaynaa. Xasan Macalin maxaa hadalkaas iga keenay ay ku joogaan? Dadkaan ma aqaan markay fagaarooyin kusoo joogsanayaan, droogaata miya, xoogaa may konyaag soo cabeen oo kac miya, maskaxdooda ma joogta miya? Hadallada qaarkood in layska dhaha maaha. Nin weyn oo siyaasi hataa oo mas-uul ah oo wasiir ah, see hadalladaas qaarkood afkaaga soo marayana haddii oo miirkaaga oo maqneen, miirkaa ka maqan dadkaas. Marka this is unacceptable way. Hadalladaas oo kale nin siyaasiyin inuu ku hadlo maaha. Hadalladaas oo kale diiwaankay ugali kartaa, xataa UN-kaa loo geyn karaa. Dowladdan waxay ku hadlowsa dhegeysta.
Marka macnihii shacabka Soomaaliyeed inay marin habaabiyaan bay rabeen miya, sidii toddobaatameeyadii in la joogo oo adduunka hal guriga hadda?
Yani record Maxay marin habaabinayaan? Isaga waa kicinooyaan, laakiin shacabkee waxay u baahan yihiin aan ku kacaa la dhahoya. Shacabkay si dadban u dhahoyaan kaca, waxaan idin hayna, waxaan idin siinayna malaha, baahi u dhinta, wax ma naga gelin. Xasan Sheekhaaba soo joogsaday oo caruurteeda adduunkay wax ka bartaan yiri, madaxweynihiyaaba yiri warkaas wax ma iga gelin qofkii dhimanayso, aniga saddex door afar dooraan dhisana, habarta meesha yaanyagooda shaqa ma ku lihi. Haddii madaxweynaha waxaas ku hadlay, kuwan maxaa ka sugaysaa? Marka shacabka markaan ku dhahayo abaabul ay u baahan yihiin iyo cid u horseeda inay kacaan, inay arkaan qoryo lagu difaaci kara, inay hor socdaan, ayaga automatic u kacayn. Lan shacabkan si kastaa loo ihaanaystay, si kastaa lagula dhaqmay, si kastaa lagula hadlay, yani quutilyoomkooda la galay, ilaa heer waxaa la gaarsiiyey naagtaada haddii u tegaysid lacag keen, cunugaa dhash lacag keen, ninkii kaa dhinta lacag keen.
Way Cornele, marka ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisi inay fashilinayaan dadka sidaa u hadlaaya?
Marka shacabka Asaa isfashilay, maxay fashilinayaan? Waa isleeyihiin asi wax ma isdhamaa ayagoo dhan. Asaga isfashilay, asaa isfashilay. Xasan ma u baahan in la fashiliyo. Xasan mar hadduu fagaaro soo joogto, saddex dooraan dhisanaa uu yidhi, habartaas waxa magu jiro, ilmahaygana jaamacadaha adduunka ay wax ku bartaan, meel kasta wax ku bartaan, maxaa iga galay hadduu yidhi asiga? Hadduu yidhi aniga gabarteyda xaqay u leedahay inay wasiir noqoto, hadduu yidhi ilmahay, ninkii gaalkaa diiday, Ruto diiday, anaa ku filan jiray reer Ruto, ilmahayga ma soo gali karaan meesha, laakiin ninkaan kufaanaya ilmihiis meel kasta geysanayo, fashilka u dhiman muxuu yahay? Xasan afkiisooba ka yidhi. Xasan daraadaa u dambaysa waa maqlaysa wuxuu ku dhahay oo Dhuusamareeb ka hadlaya, yaan laygu mashquulin aniga, orda hadda wax isku haysin imaada. Xasan hadalladiis dhan fashil fi fashil fi fashil wa. Kuwan waa ugu sii direen, waa ugu sii direen, laakiin waxay ogaadeen cid mawjad xoog badan inay kusoo furmoon, mawjada say ayaga rabaan inay u socoto.
Laakiin hadalkaasi haddii caalamka loo fasiro, soo la mid ma ahan xukuumaddan inay dictator tahay hadallada ay ku hadlaayaan?
Meesha ayaga rabaan Caalamku waa ogyahay, caalamka waa ogyahay. Caalamka anaa kuu sheegaya, caalamka waxay sugayaan quwa oo domestic ah ama quwa daakhili ah ee ninkan dhirbaaxa ku bilowdo ee lagu soo qabto, mas'uuliyaddeeda la saara, hadhow hadalladiisa dhan la horkeena ninkan. Laakiin beesha caalamka haddayba sidaa heshiisku yihiin, ay isaga aamusan yihiin, we don't care ay ku dhahayaan. Nin ku dhahay xoogaan kuu sheegana waa ku dilaa, aad ka aamusan tahay, beesha caalamka quudkooda iska wadanayaan, quudkooda iska wadanayaan, shaqa maku laha. Haddayba no shaqadooda ay hooshooda saas ku wataan ay u socoto, why they care? Maxay xabadda tuurayaan? Maxay Xasan usoo qabanayaan? Xasan ba haddii saas ay raalli aga yihiin dadkiisa. Beesha caalamku waxaan ay soo tuuraysa, hadallada ay sheegayso iyo ficilkeeda labay kala yihiin. Waa tan ujeedada Gaza, waa tan ujeeda adduunka dhan soo u socdo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo.
En cawra jirine bannaan lagu xeshiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo, waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo. Hafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur'aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne. Adiga quluuba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur'aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.